Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku guulaysatay in dood 6 bilood socotay kadib ay dowladda federaalka Itoobiya ku qanciso inuu deegaanka Soomaalidu uu saami 50% ah ka helo shidaalka laga soo saaro dhulkiisa. Madaxweynaha oo ka hadlayay kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta aqoon-yahanka ka qaybgelayay shirka caalamiga ah ee cimilada oo ka socda magaalada Jigjiga ayaa sheegay in dowladiisu ay sida oo kale dadaal adag ugu jirto, wax badanna ka qabatay soo celinta sharaftii isirka Soomaaliya. Waxa aanu sheegay in dowladda deegaanku ay xidhiidh fiican la yeelanayso Soomaaliya iyo in dowladda Itoobiya ku qancisay inay qirto Soomaalinimada deegaanka, arrintaasna uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya qudhiisu oo deegaanka imanaya sheegi doono. Madaxweyne Mustafe waxa uu sheegay in hadda ay ku howlan yihiin sidii afka Soomaaliga looga dhigi lahaa af rasmi ah, arrintaas dhaqangelinteeduna meel fiican ay marayso.
Dhinaca xuquuqaha Soomaalida in federaalka levelka mashaariic fara badan oo hadda maantadan kuwii laga soo hadlayay ilaa afar jid oo laami ah waaweyn oo toddoba ka mid a toddoba oo yidhahdeen afar aan kusii bilowno, mid uu ka mid yahay ring roadka Jijiga oo ilaa six way noqonaya sanadkan in la bilaabo. Doodo fara badan oo Addis Ababa ka jiray. Dhinaca arrimaha shidaalka oo 50% uu runtii uu qaatay 7 bilood oo negotiation ah meesha u joogno. First offer documentii waan haynaa, 30% yuu ahaa markii hore laga waxaynayay. Haddana waxaan ku jirnaa in aanu rajeynaa in the next 2-3 months in Somali language as a working language federal levelka loo aqoonsado. Waxaana ka mid tahay mid ka mid a gorgortanka aanu la nimid si aan arrimahan socda ee national issueska uga qayb qaadano. Waana fikir ahaana waa la qaatay, formalizationkii unbaa dhiman. Marka arrimo runtii waaweyn oo strategy oo ballaaran oo noocaasa oo laga yaabo inaanaan sida loo baahnaa media uga articulate garayn way noo qabsoomeen. Waxaan raacin lahaa arrimaha Soomaalinimada iyo astaanta iyo dhaqanka iyo diinta. Waxaan aaminsanahay wax badan inay hagaageen. Akhlaaqiyaadka leadershipka maanta deegaanka ka jira wuu ka duwan yahay kii ka horreeyey. Yes, meelo badan dulduula way jiraan.
Mudane Cagjar ayaa sida oo kale tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal adag ka gashay xakamaynta iyo dabargoynta musuq maasuqa, arrintaasoo hore deegaanka u ragaadisay, dowladii horena ay lunsatay malaayiin dollar oo ku jiray miisaaniyadda, laakiin aan la garanayn meel ay martay.
This despite the fact that miisaaniyadda aan ku shaqaynayn sanadkan markii aanu nimid already iyadoo bar lala cararay, capital budgetku 6 bilyan, almost 1.5 to 2 billion baa meel ka baxay aan la garin oo dadkii lala kala cararay, because anagu markaan nimid August baa hamleena maxaa si already sii shaqaynay systemka waa la sii bixiyey, lacago badan advance la sii bixiyey baa jira, mashaariic goosti lagu wixiyey. Intii ka dambeysay laakiin xagaan ka qabanaan qabnaa. La dagaalanka musuqa kule auditorkii wuu joogaa halkan.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika.